إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sidii Sheekh Maxamuud Marconi xafidahu llah qaarigeenu uu sheegay, iyo sidii Sheekh Maxamed Xuseenba baaraka allahu fiih wa ataala allahu fii cumri uu sheegay qudhiisu, mowduucan jecelayn wax ka yara taataabto waxa weeye tarbiyat alawlaad fi lislaam, caruurta iyo sidii loo korin lahaa iyo wuxuu islaamku ka qabo, ama bilasax tawjiihaadka islaamiga ah ee ku saabsan kobcista iyo korista caruurta. Waxaa waajiba marka hore inuu waalidku uu ogaado mas-uuliyadda tijaahi abnaa'ihi, mas-uuliyadda waalidka caruurta ka haysa ka saaran iyo wixii laga filayo inuu marka hore waalidku ogaado. Carabtu waxay tidhaahdaa faaqidu shay laa yuctiih. Qofaan waxba haysanin waxba ma kordh kuma soo kordhin karo oo waxba ma anfici karo. Qofkuna hadduu jaahil ka yahay mas-uuliyaddii la saaray ee ku saabsanayd caruurta, inuu wax dureeyo mooyane waxba ma hagaajinayo. Dad badan baa waxay u haystaan, ama dumar badan baa waxay u haystaan hooyanimadu inay tahay ilmo uur lagu qaado oo la umulo, naas la nuujiyo, xaajadiisa oo qura inay ku koobantahay intaa iyo tar cunto sii maryana u xidh una maydh nadiifi ha cararo marka iskuulka ha loo diro. Waxay ilaaweysaa hooyadaasi markaa waxay jaahilad ka tahay dowr alumuuma, dowrkii hooyanimada ayay jaahilad ka tahay, oo waxay ka tahay jaahilad wixii laga filayey. Gabadh waloo Ilaahay sameeyeyba intooda badan carruur way dhali karaan, naasna way nuujin karaan, qado iyo quraac iyo cashana way usoo dhigi karaan, maryahana way u maydhi karaan, iskuulkana way u heeryeyn karaan. Intaasi way dhici kartaa. Laakiin hooyada dhabkii waa hooyada kasii fakirta arrimataa ka shisheeya. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inaynu qof walba uu mas-uul yahay, kama fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim. Wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Qof walba mas-uuliyad baa saaran laga wareysanayo yowma alqiyaama. Alrajulu raacin fi ahli beyti wa huwa mas-uulun can. Ninka waxa la saaray mas-uuliyadda reerka, yowma alqiyaamana waa laga wareysanaya. Gabadhan xaaskana waxaa la saaray mas-uuliyadda guriga, caruurta tarbiyadooda ayaa la saaray iyo wixii gurigaas soo gala, waana laga wareysanaya yowma alqiyaamaha.
Wuxuu nebigu inoogu daray intaa inuu ilmahan lagu siiyey, ilmaha aada haysataa, inuu yahay ammaano, waalidkana laga filayo ammaanada inay soo celiyaan. Ilaahayna Qur'aanka subxaanahu wa tacaala ahamiyadda ammaanada wuu kaga hadlay, kumana noqonaya aan kamana taataabanay wax badan. Nebigu wuxuu inoo sheegay inantan yare ku ag fadhida ama ilmaha yare ku ag fadhiya, inanka yare ku ag fadhiya, markuu dhashay wuxuu ku dhashay cala alfitra. Yacni wuxuu ku dhashay ilmahaasi cala alfitra. Fitrada waa maxay? Waa siduu Ilaahay u sameeyey. Waa ilmo daahira, waa ilmo aan been aqoonin oo aan khiyaamo aqoonin oo aan wax xadis aqoonin oo wax ceeb aan lahayn. Lidalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu mawluud, ilmo waloo dhashaaba wuxuu ku dhashaa cala alfitra. Fitradu waa maxay? Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay fa abawaaha, hooyada iyo aabbaha ayaa ilmaha caqiidadiisa ka mas-uula, yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ilmaha waalidkunbaa ka soo saari kara Yuhuudi iyo Kristan iyo Majuus iyo wax kale. Waalidkaa ka soo saari kara beenaale, waalidka ka soo saari kara mid khiyaamada yaqaana, mid waxxada. Waa waalidka iyo bii'adunbaa ka soo saari karta. Waayo ilmahan markii inala siiyey ilmo daahira oo nadiifa oo barii'a ayuu ahaa, ilmo aan ceeb lahayn. Waxaana lagaa filayaa ammaanada lagu saaray inay yowmalqiyaamaha sidii lagugu dhiibay aada u gudbisid oo lagaaga waraysto. Waxaan leeyahay marka waxaa istinaa ah oo xaaladda aan ka hadlayo ka gadisan ka disan. Waxaa jirta duruuf marmar baa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu ibtileeyo ilmo aan mu'min ahayn, wadiiqad jeexday iyo waddada jeexday iyo dariiqad qaadatay aan qaadanaynin laga yaabaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxay. Waxaa tusaale taa inoo ah waalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtileeyey. Waxaa Qur-aanka inaloogu sheegay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo diray, wuxuu u soo dirayna inuu dadka hanuuniyo. 950 sannadoodna dadku ku akhriyaya Ilaahay aamina. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim 1000 sana ilaa 50 caama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux buu soo diray, dad buu u soo diray. 950 sannadood ayuu wuxuu ku akhriyayey, waxaanu kaga bilaabayay qoyskiisa. Waayo wuxuu fahamsanaa ahamiyadda qoysku uu leeyahay, wuxuu ogaa inay mas-uuliyaddiisu gurigiisa ay ka bilaabmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey Nebi Nuux iyo inan uu dhalayoo caasiya. Waa xaala istithnaa'iya, waa laga yaabaa inay nagu dhacdo. Waa laga yaabaa adigoo qof quman oo saalixada oo ninkaagu nin saalixa uu yahay oo qoys wanaagsan ka soo jeeda oo Ilaahay ka cabsanaya oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa raacaya, inuu Ilaahay kugu ibtileeyo mid yar, siduu Nebi Nuuxba uu ibtileeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu Nebi Nuux markii uu doonidii uu dhammeeyey inankiisii caasiga ahaa aanu ka quusanin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi Nebi Nuux: "Yaa bunay irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Aabbo, markabka doonida soo raacoo gaalada ha la joogin, ha ka mid noqonin. Yarkii yaraa wuxuu ugu jawaabay: qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahuma almawj fakana min almughraqiin. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka inuu Nebi Nuux ku yidhi inankiisa: "Aabba, soo kor doonida." Yarkiina uu yidhi: "May, uma baahni inaan soo koro doonidaade, buurta ayaan kaga gabanaya mawjadahan iyo biyahan soo socda." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaala baynahuma almawj fakana min almughraqiin. Fakana Wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi dadkii Ilaahay min almuqraqiin ahaa ee biyo ay liqeen. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa waalid, kamuu quusan ilmihiisii. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u tawajahay. Wanaadaa Nuuxun rabba, Nuux baa Ilaahay la hadlay. Faqaala rabbi ina bnii min ahli, Ilaahayow inankaygu dee reerkaygu qoyskaygu ka tirsan yahay. Waayo Ilaahay Qur-aankii muxuu ku yidhi? Ixmil fiiha min kulli zawjayn itnayn wa ahlak. Doonida waxaa saarta wax waloo laba ka saar, lab iyo dhadi ka saar iyo ahalkaaga. Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bni min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Wuxuu ballan qaaday wacadkaagu, ballantaaduna waa ballan xaqa, adiguna axkam alxaakimiin baa tahay. Ilaahay wuxuu uga jawaabay: yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan uga jeedaa marka Ilaahay wuxuu ugu ibtilayn karaa, laakiin xaaladda istinaa'iga ah kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa xaalad caadiga oo qoys waloo muslima uu ku noolaan karo. Marka ugu horeysa, mas-uuliyadda kaa saaran ilmaha waa maxay? Haddaad gabarh tahay, haddaad ruux muslimada aad tahay, mas-uuliyadda ilmaha kaa saaran ugu horeysa waxa weeye inaad ilmahaaga u doontid aabbo quman. Gabadha habeenkii dhowtan darisan galay waxaan ku idhi inaa ragga waxa mas-uuliyaddooda waajibku ilmuhu ku leeyahay waxa weeye inuu u doono hooyo saalixada. Gabadhana waxaa laga doonayaa inay u doonto ilmahay dhali doonto, intaanay dhalin inay u doonto, ay u doorato aabbo saalixa, aabbo masaajidka geeya, aabbo qudwad u noqda, aabbo asagoo gacanta qabta, aabbo raganimada bara, aabbo cibaadada bara, aabbo geesinimada bara, aabbo karamnimada iyo kariimnimada bara. Waa inay doorataa, waa inay u doorataa ilmahay dhali doonto aabbo saalixa. Laga yaabaa dumarku, dumar badan, dumarkan marwooyinka niqaabka iyo jilbaabka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya kama hadlayo, laakiin maanta dumar badani inay door bidaan intay arkaan nin saalixa inay yidhaahdaan kani ama wax ma haysto, ama dumar kaluu leeyahay, ama xaalad kalaa jirtay, anigu waxaan doonayaa mid caynkaasa ay dooratay ku doorato, ama gabadh kale hore uma qabo, ama xoolo yar buu haystaa, ama mansab buu haystaa, ay markaa ka boodo xaqi ilmaheedu uu ku lahaan lahaa. Taasina waxa weeye dulm aad dulmiday ilmaha dhali doontid. Ilaahayna yowma alqiyaamaha uu kaa waraysanaya, waayo khiyaar baa lagu siiyey, option baa lagu siiyey. Hooyada markaa waa inay u doorataa rajulun saalix, nin Ilaahay ka cabsanaya. Shalayna waynu ka hadalnay salaaxa arajul oo saddex baynu ku sheegnay. Kow, salaax horta waa inuu salaaxun bidaati, asaga iyo inuu Ilahay ta u dhaxaysa. Waxaynu soo hadal qaadnay akhlaaqdiisa, waxaynu soo hadal qaadnay qawaamadiisa. Wixii aynu shalay ka hadlaynay oo dhan waa inay ruuxa dumarka markay doonaysa nin guursato waa inay eegtaa intaa. Haddii aad leedahay waa lay qabaa, caruuro waan dhalay, odayguna meelahaasu ka yaraa soo yar qalqayilaa, siyaasadana faruhu kula jira, meelahaasu kasoo qowqowleeyaayo, maqaaxidaha kama dhammaado, guriga soo hoyana waan ka kari la'ay, maxaa xala imika? Waan ku jiraa musiibadii, maxaa xala? Waxaa xala inaad ku dadaashid imika inta inaad hagaajisid intaad hagaajin karaysid. Waxaa xala markii hore qalad baad ku dhacday inaad horta Ilahay u toobad keentid, waayo ilmahaaga waa dulmiday, aabbo xun baad u keentay, aabbo aanu berrito ku faanin baad u keentay, aabbo aan tacliin iyo iimaan iyo qudwad iyo salaad iyo qiyaam iyo xaj iyo midna mala ahayn baad u keentay. Waayo ilmuhu aabbihii buu eegtaa. Nin baa waxaa la yidhi, nin min asalafkii baa raximahu llah, nin saalixa buu ahaa. Waxaan kutusayaa ilmahan kutusaya ta'hiirku aabbuhu ku leeyahay. Nin saalixa buu ahaa. Inankiisii buu aabbo kaalay. Wuu u yimi inanki, waa inan yar oo asaguna adab leh oo aabbihii jecel inuu ku daydo. Qaala man qudwatuk? War yaa kuu tusaale ah? Yaa daba raacda? Yaad raad raacda? Yaa doonaysa inaad sidiisa noqotid?
Inanku wuxuu arkay aabbihii buu arkay oo masaajidka aan ka soo baxaynin, oo Qur'aanka Ilaahay xafidsan oo aaminsan oo ku camal falaya oo ummaddii waxbaraya oo asagoo sheekha oo asagoo nin saalixa. Marka faqaala: "Yaa abati ant", adigaa i qudwada buu yidhi, adiga ayaa i qudwada. Odaygii wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: "Khibta wa khasi'ta," buu yidhi, waad hoogto, waad balanbashay, khasaareba tarbiyadeedu waa khasaare buu yidhi, waan ku khasaaray. Wuxuu yidhi: "Aradtu an akuuna mithla Caliya bni Abi Taalib, fandur ilaa xaali." Odaygii wuu calaacalo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay inaan noqdo sidii Cali bni Abi Taalib, halkan maraya eeg," buu yidhi, bilaa macnaanahay. Marka waxaan uga jeedaa inanku aabbihii buu eeganaya, aabbihii baa qudwad u ah, waayo ilmuhu intuu yar yahay hooyadu gacanta ku qaban kartaa, way joojin kartaa. Hadhow markuu kuray uu noqdo, uu nin ismoodo, uu adiga kaa farabaxo, yaa soo qabanaya, yaa seetaynaya, yaa gacanta ku dhegaya? Waa aabbaha. Laakiin hadduu aabbihii sigaar cabbayo, uu qayilayo, uu meelaha ka towtow leeyahay, uu ka hadlayo arrimo laa yusmin walaa yughni min juuc, laa yanfachu fi dunya walaa fi alaakhira, hadday caynkaa noqoto, dulmiga ilmaha iyo lumistiisa hooyada ka mas-uula, waayo ayada ninkaa xun u doortay. Dumarow, is ilaaliya. Haddii ay noqoto inaad ku jirtidna, isdaba qabta oo ku dadaala inaad ninka hagaajisid, waayo ilmuhu ishii wax ku barta. Tarbiyadda labaad ta lagaada laga doonaya waxa weeye, markaad aabbo wanaagsan u dooratid, ta labaada lagaa doonaya waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadaruc iyo duco aada ula timaadid. Ilaahayow, ilmahan dhali doono, maaha ilmahan dhalay oo qura, kaan dhali doono Ilaahayow ii barake, Ilaahayow ii ilaali, Ilaahayow saalix ka dhig. Yani waa garanaysaan Maryam hooyadeed, imraati Cimraan, maxay tidhi? Qaalat: "Rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxarar fataqabal min." Ilaahay bay weydiisanaysaa, hadda uur bay sidaa: Ilaahayow, waxaanan sido adigan ku siiyey, iga aqbal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay wuu imtixaanay, imtixaankii buu ka soo baxay, wuu baasay. Ilaahay baa ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi: "Inii jaaciluka linnaasi imaama." Ibraahimow, dadka ayaad imaam u noqonaysaa, qudwad baad u noqonaysaa, tusaalaad u noqonaysaa. Wuxuu Nebi Ibraahim raacsaday, qaala: "Wa min duriyatii." Ilaahayow, anigoo qurayaan qudwad noqoninan, tusaale u noqonin ummadde, Ilaahayow caruurtaydana ka dhig mid qaar noqda imaamo. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu asago iyo ilmihiisa inuu ducada baray, ay ducaysan jireen markay Kacbada dhisayeen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waid yarfacu Ibraahiimu qawaacida min albeyti wa Ismaaciil." Waxay dhisayaan Kacbadii bay dhisayaan. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahayow naga aqbal. Yaa baray ducada Ismaaciil? Dee aabihii baa baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurati Maryam ducadii iyo dadaalkii Ibraahim uu Ismaaciil uu ku dadaalay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusaya siduu Nebi Ismaaciil noqday. Ilahay wuxuu: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu biاsalaati waazakaa wa kana cinda rabbihim mardiya." Yani waxay ku tusaysaa waxaasoo dhani inuu ducadu ay daruuri tahay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam markuu Ismaaciil oo yeer meesha kaga tegey, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ilaahayow, caruurtayda waxaan kaga tegay meel aan dhiri ka bixin. Ilaahayow, salaadda ha tukadaan. Ilaahayow, dad u soo dir, waxna sii, thamaraadkan wax ka sii, yaa Rab. Yani waa duco uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilmihiisa ugu ducaynayey. Waxaan leeyahay, inkastoo waqtigu isgurayo, uu ordayo, waqtigii laga qabtana ii hadhay 10 mirid, waxaan jecelahay inaan wax ka yara taataabto masaa'il ku saabsan tarbiyadda ilmaha. Kow, Intii markii labadii noqdood aan soo dhaafo, hooyada waxaa looga baahan yahay inay ilmaha ku tarbiyeyso tarbiya iimaaniya. Tarbiya iimaaniya, tarbiya cilmiya ma aha. Cilmigu maha waxa la urursado oo maskaxda lagu hayo oo la xafidsanaado oo aan lagu camal falin maaha diinteenu. Cilmigu waa camal. Ilmihiina camal ma keenayo oo lama imanayo ilaa iimaankiisa aad kobcisid. Ilmuhu waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tallaalaadaa, waa inuu Ilaahay ku xidhnaadaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan yahay iimaanan yaqiinan asagoo yar. Tarbiya iimaaniya ina ilmaha lagu hooyadu ay ku koriso waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay tarbiya iimaaniya waxa weeye, koo, ilmuhu horta waa Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ina ilmaha la jeclaysiiyo, ina la necbaysiiyo ama lagaga cabsiiyo Ilaahay maaha. Innaka waxa caado iyo dhaqan inoo ah inaynu Ilaahay ilmaha ku khuuqino. Yani ilmaha maxaa lagu khuuqiyaa? Wuxuu ka cabsado. Haddaad waxaa samaysay, Ilaahay baa ku cadaabaya, cadaabtaad galaysa, been baad sheegtay, cadaabtii baad gashay, ilmihii yara waad aastayba. Waa qalad, waa tarbiyada ugu xun. Ilmaha waa inuu Ilaahay jeclaada. Waa inaad Ilaahay ilmaha ku tidhaahdaa, haddii aad run sheegtid, Ilaahay wuu ku jeclaanaya, jannaduu ku gelinaya, wuu kuu dambi dhaafaya. Haddii aad waxaa samey, haddaad tukatid, Ilaahay waxaasuu ku siinaya, intaasoo dhan buu ku siinaya. Haddii aad u baahatid cid, Ilaahay waa inuu Ilaahay baa lagu. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo ilmo yara, hadda waa ilmo yaroo biyo ah, ayuu dameertii ama baqladii uu nebigu fuushanaabuu xaggiisa dambe saaray. Waa ilmo yar. Muxuu yidhi? Qaala: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadk. Wuxuu yidhi: inankow, ilmo yarow, kelmadaan ku baraya. Bal u fiirso tarbiyadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muu ku odhan Ilaahay wuu ku cadaabaya? Ma wuxuu yidhi: kelmadaan ku baraya, Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Nebigu markaa sala Allahu calayhi wasalam ciqaab Ilaahay ilmaha muu tusin, cadaab muu tusin, cabsi muu tusin, rajo ayuu ilmaha geliyey. Wuxuu ilmahani rajaynayaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo hadduu Ilaahay xuduudkiisa ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tajidhu tujaahak buu yidhi, meeshaad Ilaahay uga baahan tahay Ilaahay baa kula jooga. Low ijtamac, hadday ummaddu oo dhani is ururisa inay wax kugu sameeyaan ama ku anfacaan, waxa Ilaahay ku ogolaa waxba kusoo gaari maayaan. Ilmihii caqiidadiisii Ilaahay buu ku xidhan yahay. Fi saxiix Albukhaariy Muslim, xadiis Cabdullahi bni Cumar, muxuu ku yidhi? Waa ilmo yar. Qaala: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimankabaya, labada garab buu qabtay. Waa ilmo yar. Adigu haddaad ilmo yar aad aragtid, maxaad odhan lahayd? Iskuulka ilaali, xisaabta baro, biologyga iyo chemistryga iyo taariikhda xafid, ma noqo nin dhakhtaro noqo, nin injineera noqo, nin siya, waxbaad odhan lahayd. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilmihii yaraa garbuhu qabtay siduu ilmuhu u arko nebiga u eego. Faqaala: ya bna Cumar. Eeg, u fiirso hadda, waa ilmo yar oo shalay yani leena waa ku ilmo yar oo shaqana haynin. Wuxuu yihi: kun fi dunya kaannaka gariib, adduunkan sidii martida oo kale ula macaamil, aw caabira sabiil, ama nin safar ku jira. Kun fi dunya kaannaka gariib. Waa ilmo yar. Waxaad odhan lahayd, talo Nebi Maxamed muxuu waxyaabo kale ugu sheegi waaye oo mustaqbalkiisa anfaca? Dee tan maxaa ka fadli badanba? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilmi yar aakhiru adduunka ka soo saaray, aakhiro ayuu suray. Qaala: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Wuxuu u xigsiiyey nebigu sala Allah, wuxuu Cabdullahi bni Cumar, cafwan, wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Hadday cadceeddu soo baxdo, ha sugin ilaa intay dhacayso cadceeddu. Hadday cadceeddu dhacdana, ha sugin ilaa intay soo baxayso. Ujeeddadu waa maxay? Laga yaabaa inaad dhimatid. Yaa baray waxaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa looga baahan yahay marka hooyadu iyo waalidku inay intaa ilmaha inay baraan. 6 mirar baa ii hadhay intii lay qabtay. Waxaa kalee jira oo laga doonaya waalidka, hooyadu Inay ilmaha ay siiso, ay wax ku barto diinta, ay ku barto usluub alqasas, yacni sheekooyinka. Ilmaha waxaa lagu baraa, iimaankiisa lagu kobciyaa, waxaa lagu kordhiyaa sheekooyinka. Yacni Qur'aanku 70% marka la qiyaaso ama in ka yar waa qisas, waa reer Bani Israa'iil. 170 iyo jarj ama 160 goor ayuu Ilaahay Qur'aanka ka hadlay Muuse, qisati Yuusuf, qisati Ayuub, qisati Ismaaciil, wax walba Qur-aanka waa lagaga hadlay. Waayo qasasku, sheekooyinku waa waxay carruurtu wax ku xasuustaan. Marka min baabi tarbiya waxaa lagaa doonaya inaad ilmahaaga aad sheekooyin wax ku bartid, sheekooyinkii saxaabada radia Allahu canhum, nebiga aad kaga bilowdid sala Allahu calayhi wasalam, a'imat asaalixiin, afartii imaam iyo dee dadkii taabiciintii. Qasaskaasoo dhan waa inaad ilmaha aad u ilaalisaa. Ta saddexaad ta lagaa doonaya haddaad hooyo tahay, inaad ilmaha caqligiisa iyo waxa maskaxdiisa gelaya inaad ilaalisid. Culammadu maxay yidhaahdaan? Culammadu waxay yidhaahdaan ilmuhu ilaa iyo intuu 6 jir noqonayo waa cabqari. Ilmo waloo dhashaaba ilaa intuu 6 jir noqonayo waa cabqari, waa genius. Ayib, haddaa kan yar maxaa loo kari waayey? Suurat Idaa Jaa baa ayaanu dhaafine, muxuu damiin u yahay ilmahani? Muxuu alif bada u baran waaye ilmahani? Muxuu xisaabta u fahmi waaye? Culammadu waxay yidhahdeen maskaxda ilmaha way furantay ilaa intuu 6 jir gaadhayo. Marka haddaad ilmihii TV hor dhigtid ama telefoonka u dhiibtid, telefoonkaad u dhiibtid, aad tirahdid iskaga ciyaar video game, maskaxdiisii waxaad ka buuxisay qurun iyo xashiish. Maskaxdiisii maad ilaalin, ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhiibana maad ilaalin. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa intay ayadu ka shaqaynayso guriga ama ay saaxiibadeed la sheekaysanayso ama inay tahdo iska fadhiiso, TV-ga u daarto, waxay ilaaweysaa ilmahan maskaxdiisa waa inay ilaalisay. Waajibka ayada saaran wey. Wuxuu maqlayo iyo wuxuu arkayo iyo wuxuu cunayaba waxa ka mas-uula hooyada. Aabbuhu intuu shaqada ku maqan yahay uu quudka ilmaha u soo dadaalayo, mas-uuliyaddu waxay saarantahay hooyada. Beri anagoo ku jira jaamacadda anagoo ku jira ayaa sheekh wuxuu nooga sheekeeyey, Sheekh Fahd Alxamuud baa la odhan jiray, xafidahu Allah, wuxuu nooga sheekeeyey Imaam Albukhaari iyo caynkii wuxuu xafadi jiray iyo Imaam Ashaafici iyo caynka u lahaa memory, yani daakirad cajiiba. Wuxuu nagu yidhi: "Kulligiin qudradda waa lahaydeen, laakiin waa lumiseen." "Maya, maan lahayn," baanu ku nidhi. "Mid naga midi Imaam Albukhaari lama mid noqon karo, Imaama Shaaficina lama mid noqon karo. Waan idin imtixaamayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi galaaskii koobkii la ciyaaray taariikhda waa World Cup buu noo sheegay. Finalsi yaa yimi? Judha mid baa soo boodiyiri heblaa, waxaa dowladda hebel iyo dowladda heblaaya ayaa timi. Goolka imise gool baa lagu kala badiyey? Intaasoo gool iyo intaasoo gool. Yaa dhaliyey? Hebel iyo hebel baa dhaliyey. Mid baa xitaa sheegay waqtiga goolka la dhaliyey. Sheekh macallinkiiba wuu eego, wuxuu yidhi: "Baleeg, maskaxdiinnii waxa ka buuxiseen qurun iyo xashiish iyo wax laa yusmin walaa yughni min juuc." Imaam Albukhaari buu iyo Imaam Ashaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal iyo Imaam Ibna Taymiya iyo culamadana akhrino, maskaxdooda markay yaraayeen baa laga buuxiyey wax anfaca aakhiradooda, cilmi ah naafica. 2 mirir baa harsan, sheekh, 2 mirir baa harsan. Ta laba, ta saddexaad ama afaraad aan jecelahay in laga hadlo hadday tarbiyada tahay, inay hooyadu ilaaliso altarbiya alkhuluqiya, akhlaaqda ilmaha. Waa ina edabta la baraa oo akhlaaq islaamiya oo wanaagsan la baraa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay dadka ugu fadhi dhow yowma alqiyaamaha ee asagu ugu jecel yahay dadka yowma alqiyaamaha waa axaasinukum akhlaaqa, waa dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Caruurtu markay yaryar yihiin baad akhlaaq bari kartaa. Markay waaweynaadaan, ay noqdaan 15 jir ama 16 jir ama 17 jir, akhlaaq lama bari karo, waa too late. Raganima la bari karaa markaas oo aabihii baa loo dhiibaya, laakiin inta ka horeysa akhlaaqda waxa baraysa waa hooyada.
Akhlaaqda ta laga doonaya inay barto waa hooyada. Ta ugu dambaysa, nuqdada ugu dambaysa aan ku yaro xada ilmahaagu, weliba habluhu, haddaad hooya tahay, sidaad adigu tahay ayuunbay hadhow noqonaysaa. Hadday inantaada yari ay kaa aragto inaad xishmaynaysid ninkaaga, aada u khidmadaynaysid oo aad ku dadaalaysid sacaadadiisa oo codkaad ilaalinaysid, sidaas si leeg ayaa dhow ninkeeda loo dhaqmaysaa. Sheekey aan beri meel ka sheekeeyey, waxaa Maraykankaanu joognay, waxaa isguursaday nin madow oo soo muslimay ayaa wuxuu guursaday gabadh madow oo soo muslimtay, masaajidka iyaga joogta iyaduna. Waa Maraykankaanu joognaa. Ninkan madoobi muu arag gabadh madoobo sidaa ugu shaqaysa. Wuu ii yimi, wuxuu yidhi, "Waniyo gabadhii arrimo cajiib ay samaysaayo aanan aqoonine, bal la hadal." Saan idhi, "Maxay samaysaa?" Wuxuu yidhi, "Markay guriga aan soo galo, way albaabka igu sugaysaa." Waa gabadh madow oo muslimada oo soo muslimtay. Madowga ceeb maha, yani waa Maraykankan uga jeedaa, caddaanka iyo madow baa la kala yahay Maraykanka. Waa African American, waa gabadh wanaagsan soo muslimtay. Wuxuu yidhi, "Markaan soo galo, maryaha iga qaadaa, waxbay siinaysaa cunto, way idawakhisay. Annagu waxaan u bartay ina madbakh cala tuul u galo. Gabadhii baan u yeedhay, 'Heblaayo, maxaa jira?' Waxay tidhi, hooyaday waa habadh gabadh iyaduna, waxay tidhi, oo gaalada markaanu yaryarayn, markuu aabbahay soo dhow yahay wakhtiga shaqada uu ka soo rawaxayo, way noo maydhi jirtay. Markaasay bajaamo qurux badan ayay noo gelin jirtay oo nadiifa, cadar bay nagu buufin jirtay. Albaabka ayaanu istaagi jirayo, markuu aabba albaabka muftaaxa u geliyo, hooya ka furi jirtay markiiba, judhi bay ka furaysaa. Kursi bay halkan yaalla," bay tidhi, "tuwaalle halkaasuu u saaran yahay ayadii." Waxay tidhi, markuu soo galo ayaanu ku cararaa aabbahay, waanu dhunkanaa. Markaasay tidhaahdaa, "Dusha kor haddaba." Kursi bay ku fadhiisiisaa. Waa gabadh gaalada. Markaa kabahay ka bixisaa, maryihii bay ka bixisaa, koorarkiiyo wixii maryihii kale, tuwaalkii bay u dhiibtaa, "Orodoo soo maydho, maryihii waa u diyaar," bay tidhi. Miiskiio cashada taallo ayay u timaad, ayuu u yimaadaa. Waxay tiri, "Taan ka bartay hooyaday ayaan maanta ninkay kula dhaqmaa." Ee wuu yaaban yahay, asaga wuu naxsan yahayba. Iminka nin Soomaaliyeed oo weliba dadka qurbaha jooga odhanaya, "Gabadhayda caynkaasa ii samaysa, xaaskayga caynkaasa ii samaysa," dee horta ma jiro. Hadday ay tiraa, ay ku idhaahdo caynkaa ay samayn, waxaa oo madaa ileh, oo madaa isoo korsaday, madaan kuu shaqeeya, oo madaa waar albaabka qabso. Laakiin u fiirso, inantani hooyadeedoo gaalada ayay ka baratay caynka ninkeeda loo dhaqo oo loola macaamilo. Inantaadaa yara way ku eegaysaa. Haddii laakiin markuu ninku albaabka ka soo galo aad ku qaylisid, "Waar kadabgoy, waar maxaa, waar ma," ayaduna ninkeedu way ku qaylinaysaa. Ayaan dhow inan yaroo Canada joogta ayaa la guursaday, magaalo la dhahdo Edmonton bay. Inantii waa la guursaday, nin baa guursaday ka yimid Soomaaliya. Markuu guursaday ayaa habeenkii arooskiiba gurigiiba la keenay. Subaxdii isaguna wuxuu leeyahay, "Waad guursatayoo waa degtay, imikaa degtay." Waa nin iska miskiin oo Soomaaliya, gabadhan waxaa ku dhalatay Canada. Subaxdii baa lasoo kackacay, madbakhay gashay, si yar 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 caano yar bay kusoo shubatay, miiskay soo fadhiis ka cuntay. Markaasuu yidhi, "Quraacdii meeday?" Say tii, "Oh, I'm sorry, halkaasay taallaa, cerealka caanaha talaagada ku jiraan soo qaado, soo qaado," bay ku tiri. Naxdinta. Markaasuu yidhi, "Annaka dumarku yani ninka way u khidmadeeyaan." Waxay tidhi, "Hooyaday aabbahay weligeed weligii umay khidmadaynin. Are you better than my father? Aabbahay miyaad ka wanaagsantay?" bay tidhi. Waryahay, aabbahay miyaad ka fiicantay? Marka ilmaha inantaadan yari way ku eegaysaa. Marka bar akhlaaqda alislaamiya. Wajazaakum Allah khayr. 4 miroon ziyaadan ku darsaday, raalli waa iska noqon kartaan. Subxaan Allah, subxaana rab alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu.